Hooyada ugu ahaayeen inay noloshoodana udhexaad u yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwii ka damqaday dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Waxay ahaayeen kuwii dhexda u xirtay inay ummadda Soomaaliyeed badbaadiyaan. Mid shaah u karisa, mid kalluun u jillaabta, mid waxa weeyaan u xamaasha. Waxay badbaado u sameeyeen kuwii dalka ka baxayna waxay noqdeen kuwo ka naxa dalka, siday dalka dib ugu dhisi lahaayeen, siday dalka u hagaajin lahaayeen. Waxaan ku sugannahay hadda xeebta bilicdasan ee magaalada taariikhiga ah ee Caashe Cabdikariin. Waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee guulaystay. Dalkeedii bay ku nooshahay, dalkeedii bay ka shaqaysanaysaa. Waxay ka shaqaysaa baddan, barwaaqay kala soo baxdaa, waxay dhaqataa xoolo, waxay tabcataa beer. Waxa weeye waxaan leenahay dhul hodana, dhulkeenna hodanka aynu ilaashanno. Baddaa maanta nimcaa ka buuxda, kalluunkeennii iyo khayraadkeennii cadow baa u soo baxay si uu u boobo, innagana uu inoo ka qadiyo. Waxaynu u baahannahay inaynu baddeenna ilaashanno, inaynu berrigeenna ilaashanno, inaynu dalkeenna ku faanno, inaynu dalkeenna iimaansanno. Dalaan dalkaan ahayn ma lihin, mana yeelanayno, sharaf iyo ciisna ku yeelan mayno. Dalkeenna aan ka kalluumaysanno, khayraadka baddeenna aynu la soo baxno, cadowga boobayana aynu ka baxsanno. Waxaan dhiirigelinaynaa kalluumaysatada Soomaaliyeed: dalkaan idinkaa leh. Cadow dhoof ku yimid, waxa weeyaan ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Waynu ka adkaanaynaa, qarannimadeennii way soo noqonaysaa. Ciidankeennii badda Soomaaliya, ciidankeennii cirka Soomaaliya, ciidankeennii madaalayaasha ahaa ee xuduudaha Soomaaliya ilaalin jiray waa ay soo noqonayaan. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ma aysan gablamin, wiilashii ay dhaleen dalka way difaacayaan, taariikhna way samaynayaan.